Rag aanan wanaagsanayn oo suurad xumeynayo quruxda meesha ka socotay ay geysteen. Waan uga garaabayaa walaalaheen Koonfur Galbeed dhibaatada soo gaartay. Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa aad mahadsantiin TV-ga Somali Cable. Maanta waxaan soo booqday ciyaartooydii xulka Koonfur Galbeed, anigoo ka xun kana maaragtay tacsiyeyna kana tiraysan dhibaatadii shalay ku dhacday. Anigoo ku hadlay magaca maamulka iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club, waxaan leenahay waa ka xunnahay walaalaheen wixii gaaray, waana ka xunnahay 100% annagoo ah naadiga caasimadda. Ma aha wax isboortiga lug ku leh in ciyaartooy ciyaar soo ciyaartay oo wadada socdaan in dhagax loogu jawaabo, wax fiican ma aha, waana ka tiirayansannahay. Mana ahan dhammaan haddaan nahay shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaan raalli ka nahay. Waa wax maaragtay rag aan wanaagsanayn oo suurad xumeynayo quruxda meesha ka socotay ay geysteen. Marka mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waa dadaa saaxiibannahay, maamulkooda iyo macallimiintooda iyo ciyaartooydooda. Waxaan filaynay inay maaragtay waxaan wax ka fiican inaysan wax ka xun inaysan dhicin. Dhibaatada dhacdana waan ka tiirayansana annagoo maaragtay dhammaanteen. Waa ogtahay waxay martigeliyeen Super Cup-ki, si wanaagsan ayay usoo dhoweeyeen. In ayagana loogu abaalgudo in la dhagaxyay ma ahayn. Waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Mana ahan wax aan maaragtay aan raalli ka nahay. Maantana waxaan kusoo booqday hoteelkoodii ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin. Marka waxaan leeyahay, anigoo baaq u dirayo bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, in maaragtay laga shaqeeyo badqabka ciyaartooyda. Waxaa muhiim ah in ciyaartooyda si nabada ay hoteelkooda uga baxaan, si nabadan ay ugu soo laabtaan. Baryahan waxa garoonka ka socdan wax fiican ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in maaragtay xaaladda sidai hadda ku socoto wax laga bedelo.
Waayo gudoomiye, maamul gobolka Banaadir ee qaybta Muqdisho City labaad, City kale baa ka tirsan tahay. Si guud adinka maamul gobolka Banaadir idin talaayo ama gobolka Banaadir, ciyaartooyda gobolka imaaday saan u nabadgelna, kuwiina bal kaman dhibaato nooca ma dhana soo kama dhici karto?
Dabcan horey u dhacdaba, waa ogeed ciyaarta Hirshabeelle iyo Banaadir in Banaadir dhibca loogaga qaaday. Annaga mas-uuliyadaana saaran maadaama aan nahay dadka martida loo ahaa. Maanta waxaa soo boqday duqa magaalada, gudoomiyaha isboortiga gobolka maaragtay uu soo hadlay. Anigoo naadiga gudoomiye ka waa soo booqday. Waxaan maaragtay tiiraanyada la qaybsanaynaa walaalaheen Koonfur Galbeed. Waxaan raalli ka nahana ma aha. Garoonkan waxaa la rabaa in amnigiisa ilaa hoteelka ilaa maxaa la yirahda ciyaartooyda ay ka yimaadaan in amnigooda 100% la adkeeyo. Gobolka Banaadir dhibca looga jaray fowdo ay dhibaato taageerayaal geysteen. Taageerayaalna waxa xakamay kara waa hay-adaha amniga. Waxaan mar labaad mar saddexaad uga baaqayaa in mas-uuliyad layska saaro. Kubadda cagta waa isdhexgal, waa isjeceel, waa walaaltinimo. Qaas ahaan Koonfur Galbeed xiriir badanaa naga dhexeeyo oo darisnimo iyo walaalnimo. Ma fiicno in gobol kastaba lagu dhibaateeyo caasimaddii. Caasimaddu waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa miraayadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu si amniya ku yimaado, si amniyana uga baxo.
Waayo gudoomiye, hadda Koonfur Galbeed go'aanka lagu gaaro waxaa waaye in berri ay baxayso. Hore Puntland aa u maqneed, tartanka maamul goboleedyada ku sii socon karaa?
Wallaahi arrintaas waa arrin maaragtay culeyskeeda leh, mana dhiirigelinayo in tartanka quruxda badnaa u socday in maaragtay si foolxun oo ku dhammaado, ma dhiirigelinayo. Laakiin waan uga garaabayaa walaalaheen Koonfur Galbeed dhibaatada soo gaartay. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaadba rag ka raali ahaada, anigoo ku hadlay magaca naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.